Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee nagala joogta halkan, marti sharafta aadka u qiimaha badan leh, dhalinyarta Bahadhamal ee sida sharafta leh ee maamuuska leh xafladan uga soo qayb gashay, ula soo ajiibtay baaqii aan u soo jeedinay ahayd inaynu taageeradeena u muujino xisbiga Kulmiye ee talada haya. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkan isugu keenay inaga oo ah beelweynta Ciidagale, gaar ahaan beesha Bahadhamal, oo ka tashanayna aayaheena iyo masiirkeena mustaqbalka. Sidoo kalena waxaa mahad leh Waxaa sidoo kale mahad leh guddida dhalinyarta ah ee aqoon-yahanka ah ee xafladdan qiimaha badan leh ee sharafta leh inoo soo agaasintay. Mahadnaqa kasokow, waxaan jeclaan lahaa inaan ka yara hadlo kelmadda ah faahfaahinta ku saabsan taageerada xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn, ujeeddada aynu shirka u qabanay waxa weeye laba ujeedo mid aanan tahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye, kow, in sidaa wada ogsoontiinba shalay toolo ahayd 12-kii Sebtembar 2017-ka, bahweynta Bahadhamal oo ay hogaaminayaan cuqaasheena qiimaha badan leh ay shalay toole go-aankoodii ku qaateen inay taageero mug iyo miisaanle ay ku biiriyaan xisbiga talada haya Kulmiye iyo hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Yunis. Inaynu taageerno go-aankaa sharafta leh ee qiimaha badan leh ee ay qaateen cuqaasheenu. Kaasi waa ujeeddada koowaad ee aynu ujeeddada koowaad ee shirkan u qabanay. Ujeeddada labaad ee aan shirkan u qabanay waxay tahay inaynu guud ahaanba Bahadhamal iyo gaar ahaan dhallinyarteena Bahadhamal ay taageero mugla u muujiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiin iyo mas-uuliyiinteenna inagaga jirta xisbiga. Intaa ka sokow, waxaa jira waxyaabaha aynu xisbigan ku dooranay. Waxaa ka mid a, kow, qodob qodob ayaanu sheegi doonaa. Waa marka koowaade, sidaynu wada ogsoonahay, reerku sahan buu ku guuraa. Runtii cuqaasheenii iyo odayaal dhaqameedkeenii maskaxda iyo hoggaankaba inoo ahaa ayaa waxay inoo sahmiyeen xisbiga maanta guusha dalka loo filayo inuu yahay xisbiga Kulmiye. Sidaas daraaddeedna aynu kusoo taageernay oo aynu xisbiga ugu soo beernay. Qodobka labaad ee aynu ku taageernay waxa weeye inaynu jabinno xayndaabkii qabiil ee dalkeennan ka jiri jiray oo aynu muujinno innagoo maanta uu inoo sharaxan yahay Faysal inaynu maanta Muuse taageerno. Taasina ay muujinayso inaynu xayndaabkii qabiil meesha ka saarnay oo aynu cudud iyo maskax iyo caqliba aynu la garab taaganahay xisbiga Kulmiye. Qodobka saddexaad ee aynu ku dooranay waxa weeye inaynu dalka wax ku yeelano. Xaqiiqdu waxay tahay muddo badan baynu nahay, haddaynu nahay beesha beelweynta Bahadhamal iyo sidoo kale iyo beelweynta Ciidagalaba, in badan waxaynu ahayn mucaarid. Waxaynu markaa runtii mucaaridada inagaga baxay, inagu seegmay dana fara badan waynu nahay. Inaynu halkiisii haysano mucaaridadii unaynu ku jirnana runtii wax qiimo leh ma aha. Sidaas daraaddeed waxaynu maanta jeclaysanay bal inaynu muxaafidiin noqono oo aynu dalka waxa ka socda aynu qaybteenna ka qaadano, oo aynu horumarka dalka aynu qayb ka qaadano, oo aynu muxuu ahaye dalkeennan aynu wax la qaybsano. Ugu dambeyntii, waxaynu xisbigan ku taaganay inaynu abuurno Somaliland Aan cid gaari lahayn ee la wada leeyahay, Somaliland aan cid u xidhnayn oo aan reero u xidhnayn, inaynu abuurno Somaliland la wada leeyahay oo khayraadkeeda loo siman yahay oo waxqabadkeeda loo siman yahay, oo aynu runtii taa aynu hormuud ugu noqono. Ugu dambeyntii, ka dhalinyar ahaan waxaa laynooga baahan yahay, kow, waa qodobka koowaade, inaynu ka shaqayno midnimada Bahadhamal. Kow, inaynu ka shaqayno midnimada Bahadhamal iyo kalsoonida Bahadhamal. Codkeena meesha aynu maanta aynu u dooranayna aynu ku hubinno inagoo midaysan oo aynan kala tafaaruqsanayn. Waxaynu ogsoonahay marka la eego Cidagale, waxaan ku jirnaa baahaha ama muxuu hayay beelweynta ugu ballaadhan Cidagale. Haddana had iyo gooraale wuxuunbaasay markay doorashada soo gaadho inaga noqda. Taasina waxaan runtii aan u aanin karaa muwaafaqa la'aan ka dhex jirta muxuu hayay xilliyada doorashadu ay imaado afkaarta lagu kala duwan. Sidaas daraaddeed waxaan si weyn u soo jeedinayaa inaanay tii oo kala dhicin ee aynu noqono beel midaysan oo afkaar keliya leh oo meel keliya wada jahaysan. Qodobka labaad, inaynu si mugle u taageerno xisbiga talada haya iyo murashaxa madaxweyne mudane Muuse Biixi Yunis, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaynu si weyn u taageerno oo aynu taageero mug leh u muujino. Sidoo kale waxaa xilliga doorashadu had iyo gooraale laba ujeedo ayaa had iyo jeeraale doorashooyinka ka soo baxa. Mid waxa weeye dadku inay masiirkooga xisbi ay muxuu ahaa ay u geeyaan oo ay dabeetana halkaas ka soo baxaan. Waxaa markaa jirta tirsi had iyo gooraale la istirsado. Haddii markaa codkeenu inagoo meel iminka isu jahaynay codkeenu laba meelood ku kala dhaco, tiradii beelweynta Cidagale aad ku lahayd meesha way ka baxaysaa, waxaana mar walba lagu aqoonsanayaa dad tiradoodu yahay. Sidaas daraaddeed in maadaama oo la istirsanayo aynu codkeena meel u jahayno halka laynoo doortay. Waxaa kaloo muhiima oo aan soo ilaabay oo aan xagga hore kusoo dhaafay, ujeedooyinka ugu waaweyn een xisbigan ku taageeraynaa waxaa ka mid ah, waxaa runtii dalkan uu leeyahay mansabyo aada u kala sarsareeya. Dalka waxaynu maanta ka haysanaa mansab aada u sarreeya oo ah guddoomiyaha baanka iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda duulista hawada, oo labaduba ay yihiin niman Bahadhamal ah. Sidaas daraaddeed inaan iyagana xilka ku ilaalino oo aynu taageero mugle u muujinno si ay sumcad ugu yeeshaan golayaasha siyaasadda ee dalka. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Go-aankeenu waxa weeye xisbiga Kulmiye, guushana isaga ayaynu u filaynaa. Sidaas daraaddeed halkudhiga ugu dambeeya aan kaga tegayaa waxa weeye ee aan idinku dhaafayaa waxa weeye oodi abka dhow. Wasalaamu calaykum.